Bilihii ugu dambeeyey waxaa la dareemayay isbedelo iyo horumaro ku soo kordhayey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Garoonka ayaa sameeyey horumaro dhinacyada amniga iyo adeegyada bulshada. Muuqaal ahaan garoonku waa mid indhahagu soo jiidanaya. Xafiisyo, xarumo iyo wadooyin kala duwan oo casriya ayaa laga hirgeliyey garoonkaasi. Sidoo kale waxaa jira xarumo ay ka howlgalaan ciidamo si gaara loogu xilsaaray inay xaqiijiyaan ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Alaabaha ay wataan dadka ka soo degaya garoonka diyaaradaha iyo kuwa ka baxaya intuba, baaritaanadooda iyo xagga fududaynta adeegyada iyo amniga waxaa qayb ka ah qalab casri ah oo garoonkaasi lagu soo kordhiyey. Mana jiro ciriiri iyo in dadku ay isku darsamaan. Cabdi Cabshir Jaamac waa maarayaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, wuxuuna faahfaahinaya isbedelada ku soo kordhaya garoonkaasi.
Qaybihii ciriiriga ahaa oo hore uga jiri jiray garoonka oo dadka dhoofaya ama departure-ka iyo kuwa arrivalka ay hal meel iskugu imaan jireen waa la kala duway. Internationalkii iyo localkii waa la kala duway. Waxaa loo sameeyey qaybo kala duwan. Xafiisyo badan oo qaybo kore iyo qaybo hoose ka kooban baa lagu soo kordhiyey. Dadku hadda ka dhoofaya garoonka iyo kuwa soo gelayaba ma dareemayaan wax culaysa iyo wax miisaana. Garoonka xaaladiisu sidaas waaye uu ku sugan yahay haddeer. Waxaan rajo ka qabnaa bisha inay safaradeedii bilowdo. Waa wada xiriirnay xagga security-ga iyo wixii laga tari karo. Waxaana u qornay warqad ah garoonka inay hadda ka shaqayn doonaan yaan hadda qoray oo aan u gudbinay. Iyaguna waxay ballan qaadeen inay ku soo dhiiranayaan inay imaan doonaan, inay ka howlgalaan haddeer meesha.
Meelaha dadku ay marayaan ayaa loo kala saaray duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah, taasi oo shakli ahaan ka duwan qaab dhismeedkii hore ee garoonka. Dadka ayaa farxad ka muujinaya, waxaana ka mid ah Xanaan oo ah gabar aad u daayar oo kana timid waddanka Canada, waxayna dareemaysaa farxad aad u sarraysa.
My name is Hanan. I came from Toronto. And this is my first time back in Somalia. I feel very safe traveling here. Security is very, very well.
Magacaygu waa Xanaan. Waxaan ka imaaday magaalada Toronto ee dalka Canada. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo dego garoonka diyaaradaha Muqdisho, waana markii ugu horreysay aan imaado dalka. Run ahaantii muuqaalo fiican ayaa ii bidhaamaya.
Ama dibadda iyo localba ah, waan dareemaya isbeddel badanoo maalmahan aad u socda xagga nadaafadda, amniga, xirfadda shaqaalaha iyo soo dhoweynta iyo airportka Aadan Cadde International Airport. Waxaa iiga muuqda runtii isbeddel joogto ah oo aan arkayo marba markaan ku soo noqdaba, dhan walbaba, dhanka amniga iyo dhanka khadamaadka ama servicekaba aan arkayo aad ugu habboonaan. Waan u hambalyaynayaa maamulka iyo nidaamka noo suurtageliyey inaan nadaafadan iyo quruxdan aanu ku safro.
Wixii ka dambeeyey qaraxii kal hore qabsaday diyaaraddii Daalo, waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka garoonka diyaaradaha, waxaana barbar socday hirgelinta qalab casri ah oo fududaynaya adeegyada bulshada. Cali Cabdulqaadir Cali,